Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Haddaba waa subaxnimo Sabti ah. Barnaamijkana waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Qodobada wararka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona ciidanka Israa'iil oo sheegay inay ka hortageen gantaalo laga soo riday Gaza goordhoweyd, Xuutiga oo sheegay inay qaadeen weeraro, goobo muhiim ahna ay weerareen. Haddaba tafaasiil ku saabsan weeraradaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa fadeexad weyn ayaa la sheegay inay ka soo baxday gargaar la sheegay ciidanka Israa'iil inay dhulka ku daadiyeen. Dhowr kun oo la sheegay baabuur gargaarkii ay wadeen inay si xun ula dhaqmeen. Haddaba sirtan oo soo baxday ayaa fadeexad weyn mar kale waxay ku noqonaysaa Israa'iil, laakiin Israa'iil fadeexad ma kartaa la leeyahy? Taasaa jawaab u baahan. Haddaba marka tafaasiishaas waan idiin hayaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo culayskii uu kusii kordhayo, in ka badan 200 oo xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ayaa codsanaya shir ka dhici doona toddobaadka soo socda ee New York oo Faransiisku ku aqoonsan doono Falastiin, in Ingiriiskuna uu halkaasi rasmiga ugu dhawaaqo inuu aqoonsanayo. Haddaba cadaadiska Ingiriiska kaga imanaya Maraykanka iyo gudaha ayaa sii xoogaysanaya. Haddaba tafaasiisha sheekadaas iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Ku dhufo qaybta commentiska ama fariimaha fariinta ugu koreysa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.